Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaan Abuukar Dubbe, oo halkan kula hadlayay warbaahinta, islamarkaana ka hadlayay arrimaha duqeyntii Kenya iyo weliba ciidanka loo diray Eritrea ee la sheegay in qaarkood ay dagaalla halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen. Wasiirku waxa uu sheegay haddii ciidamada Kenya ay duqeyn dambe oo iyagoo aan la socodsiin dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM inaanay fulin karin, haddii ay fuliyaanna ay sharciga la tiigsan doonaan. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta ciidanka loo diray Eritrea oo ah arrin shacabka ay ka wada sugayeen, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirka in arrintaasi ay tahay arrin la siyaasadeeyey, islamarkaana ay waxba ka jirin ciidamada la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen.
Dowladda Kenya had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaareynayna, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababari ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka wenyihin, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen. Sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksum qabsaday. Riboortii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.